Kaxyoodalow adna kalaankeedaa maqloosaa kalaanaan jirin ina qooraana kursigaan ugu imaani koodna u bixinooyi koonfur iyo waqooyi Kulmiye koomaluuliyaa la dhahaa korna in loo usawaaye kalaankaasaa idin sheegaa. Mugiila Kulmiye, mugiila Kulmiye, koonfur iyo waqooyi mugiila Kulmiye.
Xuska munaasabadda 1da Luulyo oo gudaha dalka iyo dibaddiisaba loogu dabaaldegay maamusida maalinta xornimada gobollada koofureed, ahna maalintii midowda labada gobol, Koonfur iyo Waqooyi Soomaaliya, ayaa goobaha sida weyn looga xusay waxaa ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo ay ka dhacday munaasabad uu soo abaabulay maamulka cusub ee Koonfur Galbeed u magacowday degmada Afgooye. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada, kuwa gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiisha ciidamada qalabka sida, haweenka, dhallinyarada iyo kooxda Dhalad Baan iyo suugaanyahano ka soo jeeda deegaanka oo iyagu suugaan ku cabiriyey ahmiyadda iyo weyniga ay leedahay 1da Luulyo. Intaa kadib, ururada bulshada oo ay ka mid ahaayeen dhallinyarada, haweenka iyo kuwa u dooda xuquuqda aadamiga ayaa ku furay khudbado isku wada mid ahoo ka koobnaa ka sheekaynta iyo kala dhigdhigga waxa ay maalinta 1da Luulyo tahay. Cabdulaahi Xasan Cabdi Toogane, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Afgooye, iyo Axmed Maxamuud Jaalle Jeemis, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda, ayaa waxa ay ka sheekeeyeen halgamadii kala duwanaa ee loo galay xornimada, halyeeyadii dhiigooda u daadshay iyo maanta waxa xaalka dalka iyo dadkaba ay marayaan iyo sidii looga gudbin lahaa.
Calanka Soomaaliya cayaar cayaar kuma imaanin, dhiig fara badan ayaa u daatay. Waad xasuusantihiin Xaawataako, waad xasuusantihiin Dhagax Tuur, waad xasuusantihiin ururadii kaleeto sida muxuu ahaa Leegadii, sida muxuu ahaa ururadii kaleeto oo Soomaaliyeed usoo halgamay xornimada Soomaaliya. Dhiig fara badanaa ku daatay. Waxaa mahad Ilaahay ah, Allah u naxariista le dadka usoo halgamay dalkan, Allah u naxariisto, jasaakumullah khayr ayaan leenahay. Waxaan maanta hergelaynaa xornimadii ayna gaarsiiyeen ayaan harsanaynaa.
Warwar Soomaali weyn, barwaaqo waddankeenu yahay. Waxaa tuban xoolihii, webiyaa biyihii wado, wabaxoo aanan gorin. Dhulkii waa heellan yahay, wuxuu tabayaa barbaar wax dheefkii la soo baxo, wadaanta xoolaha u sida, wareeg iyo waddan durow waxyeello u buusidaaye yolumi dhaqankii wacnaa. Waxay taladeennu tahay waxgarad iyo aqoon-yahan, wadaadada diintiyo waayeelka inuu noorkaco, waxqabad loo howlgalo, la waayo xumaatadii.
Guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdiqani Axmed Yuusuf iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Maxamuud Cilmi oo iyaguna inta aan la saarin calanka la hadlay kasoo qaybgalayaasha munaasabadda, waxa ay uga mahadnaqeen kasoo qaybgalayaasha ka qayb qaadashada xusaska sida 1da Luulya oo kaleeta, ayagoo dhanka kalena sheegay in loo baahan yahay sidii laysaga kaashan lahaa ka xureynta maleeshiyaadka ugus ee haraadiga ku ah qaybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay qaybo ka mid ku dhumaalaysanayaan.
Waxaan mahad u celinaynaa hay-adaha amniga oo noo suurageliyey caawa in aan xafladdan dhigano. Waxaan kaloo salaan idinka sidaa dhammaan golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan waxay ku kala maqan yihiin shaqo qaran, wax safar ku maqan iyo wax xamar naga jiro. Dhammaan anaga waxay iisoo wakiishteen in aan salaan idinka guddoonsiiyo.
Waxaan idinka codsanaa, idinkula dardaarmaa inaad u midowdaan nimanka niman argagixiso ah oo kas yimid waddamo shisheeye, raje doonayana inay dhallinyaradayna iyo ururadayna kala duwanba inay tahluukeeyaan oo horumar iyo dowladnimo inay gaaraan. Taasna waxaa looga gudbi karaa inaad midowdaan, maamulkiina shacabka reer Afgooye aad garab siisaan iyo hay-adaha ammaanka oo habeen iyo maalin u taagan oo yureynaya nimanka nabadiidka oo xilli Rabadaan ah oo shacabka Soomaaliyeed oo 100% Muslim ah u taagan inay dhiigoodana ku afuraan, inay saas si lamid a ay isqarxiyaan oo waxay ku dhimahayo waxay u socdaan aan la garanayn, in loo midoobo, laga hortago.
Waxaa intaa kadib la gaaray 12-kii saqda dhexe, waxaana xarunta maamulka degmada Afgooye ku saaray calanka saraakiil ka tirsan ciidamada booliska. Xasan Matoore, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Afgooye, Shabeellaha Hoose.